Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxa uu wadahadallo kula qaatay maamulka deegaankaasi, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka, kadib markii maanta socdaal uu madaxweynuhu halkaasi ku tegey. Qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu taageerayay go'aamadii dhowaan ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Digil iyo Mirifle ay kaga soo horjeesteen heshiiskii Addis Ababa dhowaan ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Magaalada Cadaado ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey xarun immigration ama socdaal ah garoonka diyaaradaha magaaladaasi, iyadoo munaasabadii lagu furayey xaruntaasina ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka Ximan iyo Xeeb. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, baarlamanka waddanka Faransiiska ayaa maanta dood ka yeeshay arrimaha waddanka Syria, iyadoo doodaasuna aanay ahayn mid cod loo qaadayey qorshaha dowladaha reer galbeedka qaarkood ay ku doonayaan inay weerar ku qaadaan waddankaasi Syria. Wararkii isboortiga ayaanu idiin haynaa, iyadoo habeenkii xalaytana lasoo gebagabeeyey xilligii uu ku ekaa in ciyaartooyda kubadda cagta ee qaaradda Yurub kooxooda ay markaa kala iibsiga iyo kala wareegidda intaba.